Wejigii labaad gargaarka madasha xisbiyada qaran ay ugu talagaleen dadka fatahaadaha webiga Shabeelle uu saameeyey magaalada Beledweyne ayaa maanta loo qeybiyey ku dhowaad 1200 oo ka mid ah dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Xubnaha guddiga fatahaadaha ee madasha xisbiyada qaran ayaa ugu horreyn faahfaahiyey deeqdan iyo waxyaaba ay ka koobneed.
1000 qoys waxaa loo qorsheeyey Bardaaley iyo meel Bakool ka mida oo iyaguna ay biyuhu saameeyeen. 1000 qoysna waxaa loo qorsheeyey Shabeellada Dhexe. 2000na waxaa loo qorsheeyey magaalada Beledweyne. 2000 sidaad labada socotaanba, doraad halkan waxaan ku bixinnay isla goobta tan 800 oo qoys. Maantuna waxaan halkan ku bixinaynaa, insha Allahu tacaala, oo aad arkaysaan, 1200 oo qoys. 2000 oo marka loogu talagalay magaalada Beledweyne halkaas ayay maanta inoogu egtahay, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay xisbiyadii wakiilka aan ugu aheennay inaan gaarsiinay ammaanadii 2000 oo qoys magaalada Beledweyne oo maxaan ku rahdaye ay noo soo direen, in maanta 2000 ay inoogu egtahay halkan, si guul oo sharaf lehna ay inoogu dhammaatay. Meeshani waxay u baahan tahay xal waara in laga gaaro dhibaatada tan. Dadka ay sugaysana waxaa weeyaan madash xisbiyada qaranaa ko ugu ah dadkii iyo deegaankiiba iyagaa u dhashay, ayagaa u danqanayo. Waxaan leenahay annaga oo xisbiyadu ama madaxda xisbiyadu intaba aan faraynaa, dadku farriinta ay idiin wadaan waxaa waaye raashiin la cunayo waxba noo tari maayo. Noogu diyaar garooba, noo istaaga oo hoggaankana u qabta masiibadan inse mar kala dhicin.
Xaqiiqdii 4000 oo loogu talagalay inaan ka qayb qaadanno fatahaadihii ka dhacay Soomaaliya, walaalkeen oo Xildhibaan Yuusuf baa noo sharaxay oo guddoomiye hadda noo ah. Waxaan rajaynaa, insha Allahu tacaala, hadda intii Ilaah ugu talagalay dadkan way gaartay. Xaqiiqdii bariis keliya looma baahno. Meeshaan waxaana ka jirta dhibaato aad u weyn oo dadkan mar walbana ku soo noqnoqotay reer Hiiraan. Waxaan ka codsanaynaa madaxda iyo inta kaleeto oo muxsiniinta inay ka qayb qaataan inaysan mar damba dhicin fatahaadahan oo kaleeto oo laga gaashaan sanadkan soo socdo. Maalin walba haddaan dhahno hanoola kaalmeeyo oo ficil mar kastaba aan gacanta u horsanno, wax oo suuragal ma ahan.
Dadkii ka faa'iidaysta deeqdan oo ka koobneed bur, bariis, sokor iyo saliid ayaa iyagana dhankooda ka mahadceliyey.
Kabil Allaha uga dhigo, midigta Allaha ugu laabo, Ilaahay kor Allaha wiilasha Allaha loogu.
Waa mahadsan yihiin dadkii walaalaha ahay oo saas noo soo wax nooga soo deeqay, khayr Allaha siiyo.
Waxaan qaatay haaf bura, haaf bariisa, haaf sokora, caag saliid ah. Mahadaa uga haayaa se xoolay soo sadaqaysteen, mahadaa uga haaya.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.